Ku leedihiin xaafadihiin aad xorayn weydeen. Qof xaafadiisa xoraysan waayey miyaa xaafad kale ka warramaya? Xaafad xaafad waxay ugu xadgudubta waa xasarad, sidaasay ku dheheen Maraykanka. Waxaas kaa aqrisan mayna. Waxaa lagu yidhi wadar ogol inta keen miiska soo saar, xisbigaan ku dhawaaqa iyo ma arkayse. Maya, maya, xisbiga waxaan ugu dhawaaqayaa xoogaa, ma og tahay, koonfurtaanaan soo midaynaa, kadib kuwaasaan rabaa inaan u jeesto si hawsha ay u fududaato. Ma jirto gogol wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol, walaalo unbuu ku roon yahaye, saasaa la yidhi. Marka Islaam allow, waxaan idin weydiinayaa, siiba gabdhaha Soomaaliyeedow, shir golo wada tashi qaran Saare Indhayar iyo Qamar maxaa ka galay? Waa su-aal. Macnihii Saare Indhayar oo biyo soo wadata, Qamar oo kaniini soo wadata, ma arkaysa macnihii inay shirka soo farageliyaan? Islaam allow, xag maxaa intee uga bannaan? Xaggay ka soo galaan? Islaamuhu soo kuwii, ma arkaysa macnihii guriga inay joogaan ahayd oo ma arkaysa macnihii ilaa ninkiyaaba madaxweyne ah. Haddii ninka madaxweyne yahay, iyagana xaggay ka soo galayaan? Iyagii hadda ma arkaysa biyahooday soo wadataan iyo caagagooda, ma arkaysa shirka ayay macnihii farafaraynayaan. That's infiltration, faragelin qaawan waay. Marka isku soo wada dub, Damuljadiida marka kala jaban. Hadda Damuljadiidiya waxay ku kala jaban tahay, anaa hadda kuu sheegaayo. Qaar waxay leeyihiin Qoorqoorow, siiba Habargidir, Qoorqoorow, war doorashadaada qabso, Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiis kuma biirayne, annaga xisbi gaaraan rabnaaba, annaga waxaa weeye Soomaali inaan wax la qabsanaan rabnaa, Xasan Sheekh Maxamuud uma la go'i karno, odaygaan Abgaal waa Damuljadiidii hadda ogow. Ayaa qaar sidaasi Qoorqoor ku leh oo waxay doonayaan Qoorqoor inuu doorashadiisi qabsado, macnihii aanu ku lugo-in, ku milmin xisbiga Xasan Sheekh, laakiin hoostay ka shitaarayaan Qoorqoor. Warheedhe, meeshaan Lafta Gareen wuu ka bixi doonaa, Digil iyo Miriflena ma joogi doono, Daaroodna maba joogo, Dirna ma joogto, Digil iyo Miriflahanna wuu boodi doonaa, wuu baxayaa Lafta Gareen. Ee waxaad yeelaysaa, meeshaan meel shii shaqayn doonta ma ahan. Laba nin oo hiraab ah macnihii adduunka kama gedmaayo, Soomaalina kama gedmayso. Sidaasi awgeed macnihii doorasho qabso, Qoorqoorow. Horta ma arkaysa Damuljadiidkii futaday ka riixayaan kuwii Habar Gidirta ah, Qoorqoor bay futada ka riixayaan. Hadda waxay leeyihin ha ku lugo'in waxaan ha hoteelkan Sahal waxaa ka soo baxaya Soomaali laguma hogaamin doono. Ma arkaysa, annagana dan inooma ahan, doontan waa la degaynaa haddaan dhibaataysannahay, ee yaynan la degin oo Soomaalina yaynan isku dirin. Ciyaartan ciyaar shaqaynaysa ma ahan, Dhulbahantana meel nama geyn doono, isagaa meel aan haysanin. Sheekadan sheekada fuustadana lagu soo riixayo, Qoorqoorow ka bax, hawshaada wado, sidaasay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, ma arkaysa bahasha sidaan aan ku wadanaynaa oo ma arkaysa meesha nala gaadhaba, waxaa weeye jini cambar helay oo kale waa ku dhegaynaa. Horta ma arkaysa Damuljadiidii ayaa gudaheeda sidaasi kala joogta oo isugu mashquulsan. Ama marka macnihii teemada ugu daran ee hadda haysata waa Lafta Gareen. Marka Aadan Madoobana intuu soo baxaa Lafta Gareen wax kama qaban karo. Hadda ma fahmaysaa? Shirka caawa, shirka haddee xalay ayba ahayd war murtiyeedka in lasoo saara, ninka shirka caawa ku haya war murtiyeedkii ilaa hadda waa lagu dhiiran waaye. Maxaa lasoo qoraa? Lafta Gareenba ma jooge shirka. Digil Mirifle hal ninaa kaga jiray, isagiina bannaankuu joogaa, hadda hoteelkiisuu joogaa. Wuxuu leeyahay soo tashada idinka go-aankeena, laakiin Digil iyo Mirifle dabadhoon inuu noqdo uma cuntamayso. Digil aw Mirifle ma noqon karo guddoomiye labaad. Haddii dalka adinku Hawiyow madaxweyne aa ka tihiin, xisbiga waa inuu madaxweyne ka noqdaa Digil iyo Mirifle. Go-aanka xisbiga waa inuu Digil iyo Mirifle iska leeyahay, dubaha waa inuu leeyahay, laakiin dalkiina annagaa madaxweyne ka ah. Ma arkayse macnihii Daarood iyo Hawiyena, Daarood iyo Dirna meesha ma joogaan. Raxaweynay haddaan Hawiye nahay, nahoos imaada, nala dhaqaajiya. That doesn't the function, uu yidhi Lafta Gareen, banaanku ka jooga hadda. Ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi haddii madaxweyne dalka aa ka tihiin, annagana madaxweynaha xisbiga waa inaan noqonnaa, waa inaan idiin talinaa annaga. Go-aanka xisbiga dalka lagu wadaayo waa inaan annaga yeelanaa. Laakiin Xasan Shiikha musharaxa, isagaa liidarkaa hoggaanka. Sidoo kale ma arkaysa xogayaha guud ee xisbigana waa nin Habar Gidir ah, liidarkana waa nin Abgaal ah. Hadda xaggee noo wadaan? Sidaas Soomaalina kulama dirmi karno, annagana dan inooguma jirto, wax dan ah aan ka helaynaa ma lahan. Walba haddii qaranka aan dhulka la dhacayno, waxaa weeye annagaa hogaaminayna xisbigan.
Nooma cuntanto. Guddoomiyaha wax ka yarna ma qaadanayno. Iyo horta suga Odawaayow, ka deg jagadan aan u dhiibno, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen xogayaha. Marka xoghayaha xataa haddii Lafta Gareen la siiyo, ma ku qancaya? That's a question. Digil iyo Mirifle xogayaha qaata ma ogolaanayaan? Macnihii ma arkayse, quud aan jirin ayaa loo qoryo guranaya. Lafta Gareen oo macnihii yiri: "War heedhee, xisbigan annagaa hogaaminayna haddii Soomaaliya hal xisbi keliya ay yeelanayso, maxaa yeelay madaxweynaha dalkaa tihiin, waana idinka badanna haddaan Hawiyannahay, haddaan Digil iyo Mirifle nahay." Saasuu yidhi Lafta Gareen. Diide soomaan haa, okay, annagu banaankan ka joognaa, xisbigiina dhaqaajiyahe, Daarood ka gada, Dir ka gada, Danwadaag ka gada, haa, cidda aa ka gadi kadhaan iyo beesha caalamka ka gada. Lafta Gareen bartaasuu joogaa, shirkiina wuu ka soo baxay. Ma arkayse, xalay iyo maantao dhan wixii la tuugtuugaba, ma arkayse, hadda hoteelkiisuu joogaa. Waxaa weeye meeshaasaan, ma arkayse, dad kula ballansanahay buu yidhi. Go'aan soo gaadha, go'aan markaa soo gaadhaan, ma arkayse, waxaad soo qorshaysataan ila imaada. Maantay waa baaqday, laakiin haddii go'aan ilaa iyo galabta aad soo gaari kari weydaan, Baydhabaan isnaqaanaa ugu dambayn beritole. Annagana waxaan samaynayna waan ognahay. Walaalayaal, fayrisaa la igu soo furay hadda. Sababta fayraska la igu soo furay ma taqaanaan? Warkaanaa la diidayaa. Warkaan hadda aan sheegaayo ayaa la diidayaa, because warkaan ma qaraxsanayn. Waxaana u malaynayaa xalay qofkii ugu horreeyey ee warbaahinta goor dambe soo fadhiistay shirka in lagu kala kacay sheegay anigu ahaa. Haddii aan la isxaqirayninna, isla shalay shirka markii la furaayey, ajandaha intaan la furin, qofka sheegay in warmurtiyeedka isla caawa la rabo in la soo saaro, shirkana isla caawa lasoo gebagabeeyo, maalinta berri oo Arbacada ahna shalaan dhahay, macnihii sahal 5ta galabnimo hoteelkii Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga looga dhawaaqi rabo waa sheegay. Markaan sidaa sheegayay kadib ayay dadku, ma arkaysa, macnihii xaqiiqada ogaadeen. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, markii, ma arkaysa, macnihii xisbigii ugu weynaa dalka ayaa berri lagu dhawaaqa Facebooka uu soo dhigay. Marka annagu fashilka Damulqushaash baan u joognaa, Ilaahay baan caabudnaa. Waxaan meeshaan u fadhinaa keli ah Damulqushaash inaan fashilino. In Allaha calaa kulli shayin qadiir faan ma ahan. Ilaahay qofba waxbuu karsiiyey, annagana wuxuu Ilaahayna karsiiyey inaan Damulqushaash fashilino. Wallaahi qolka albaabka u xiran yahay hadalladii ay ka sheegaayeen ayaan soo ogaanay, aan idinla wadaagnay Soomaaliyey, iyagoo qarqarinaya. Taasaa keentay saacaddan hadda aan idinla hadlaayo inay awoodi kari waayaan, ay xamili kari waayaan gantaalaha ka duulaya ka daran sidii Bakistan ee ku dhacaya Hindiya oo kale. Macnihii warka aanu soo tabinayno iskaadna uga daran, wadnahooda uu ka ololayo, waran rudaynayo hadalkeenna, waran rudaynaya. Ha, wahaabkaa isaarani wanaagga iyo raaxada wax ku degaya ma ahan, ama gabadh uu wadaad dhalay wacan ii aroostaan, wahaabkaa isaarani wanaagga iyo raaxada wax ku tegaya ma ahan. Ha, war heedhe, Soomaali weyney, wacad baa inoo yaal. Damulqushaash inaan meeshaan ka qaadno, Digil iyo Mirifle ayaa jebin kara nimankan. Ha, wayna muuqataa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Ha, shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeyi. Car Hawiya Digil aw Mirifle la'aantiisa waxa dhaqaajiyaan car, weligayna waa sheegi jiray. 91-diina Siyaad Baraan saarnay, been bay ahayd. Raxaweyn unbaa la yidhi Daarood dila, kitaabka soo dejiyey, kitaabka macnihii iyo malagga loo soo dhiibay, Daarood meeshii lagu arkay hala dilo. Ayadda meeshay ku qoran tahay ma garanayo. Gefka iyo qaladka ugu weyn aan ka galnay Soomaali bay ahayd, dan aan danteen ahayn inaan Daarood ku dilnay. Marka sidaasi awgeed maantay yaa waawe aayaddiina qaatay, annaga hanagu dhegdhegina, hanagu dhegdhegina, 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 dhegdhegina. Ha hey, ilaa iyo hadda shirkii Digil aw Mirifle u xiray wuu dhaqaajin la'yahay Hawiye. Ha, hadda waxayga riya maahan, xaqiiqo waay. Ha, dowladnimo wanaagsan ma diideen, inkastoo Hawiye dad fiican ay ku jiraan oo, ma arkayse, runta u sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihin: "War Hawiyenimo keligeed Soomaalinimada ma ahan. War heedha, dalka waa nalala leeyahay. War Daarood ha la doono, war Dir ha la doono, war Danwadaag ha la doono, ya oo ma arkayse Digil aw Mirifle ha la doono. War Hawiyow, anaa madaxweyne ah, anaa dowlad ah, anaa xukuumada, anaa safaarada, anaa Villa Soomaali, anaa wax walba isku ham ham." Ma shaqaynaysa he. 91-dii lama joogo. Haddii 91-dii wixii ka dambeeyey ninkii macnihii feerkuula yimaada qori aad xaafadda uga doonanaysay, Haddee hadda qorigiina uu kula haystaa, nin gacanta kaaga xoog badan xabadna uu kaaga xoog badnaan karaa. Ma diidaysaa? Ninkii hooyadaa dhuusa ka keenay adigana xaar, soo ma ahayn? Ninkii aabbaha dhuus ka keenay adna xaar, ninkii aabbaha dhuus ka keenay hooyadaadana xaar. Saasay dhahdaa Soomaalida. Hadal ikhyaareed ma iga raalli ahaada. Hadda ma fahmaysaa? Marka Hawiye hadda waxaa weeye heestii Farxiya Fiska ayaa daliilkeeda u daacad noqday. Dhag dhag wadnahay dhagle Digil Mirifle ma iga tagtaa? Dhag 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 wadnahay dhagle dhag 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 dhag. Naagta ninay rabtaa, Digil Miriflena waa ninka Soomaaliya haddaama kuu sheegaya. Marka sidaasi awgeed naag far ilma laguma dhalo. Naagta macnihi nin bay ilma ku dhashaa, far keligeedna ilma lagu dhalo. Digil Mirifle marka waxa weeye waa ninkii Soomaaliya. Anaa hadda kuu sheegaya, I tell you, way aamusnaayeen 30kii sane ee ugu dambeeyey. Fan man laa faqar car Hawiye waxa dhaqaajiya car. Xasan Sheekh Maxamuud wejigiis ma aragtay nacladda ku degtay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, busaaradda ka muuqata fiiriya. Shalay toole markii ma arkaysa Maraykanka ay la kulmeen, waa kan haye sawirkan ma aniga maanaa ka soo qaaday? Cabsida ka muuqata, warwarka ka muuqda, macnihii bahdalka. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keli ah ee caalamka 260 milyan oo dollar isagoo wada Switzerland lagu qabtay oo jariiradaha iyo saxaafadda caalamka o dhan lagu soo qoray. Madaxweyne lacag laundry samaynaya, madaxweyne ilmo tahriibinaya, madaxweyne naaga tahriibinaya, madaxweyne tahriib ka shaqaynaya, the most ma arkaysa macnihi corrupted president all over the world, Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday. Markaasaa kuwa Hawiyaha weli sacabkay u tumaayaan. Ma oga in sawirkooda uu wato Hawiye oo dhan corrupted inuu ku qoraayo. They don't know inuu wasaqaynaayo, inuu xumaynaayo, ma garanayaan. Way iska sacbinayaan. Dal xoreeye, dal xoreeye. Alla reer baadiyasana ha war heedha geelaydan hubaysani yaa ma arkaysa macnihii inoo soo geliyay guryaha. War guulwadow siyaadaa ka roon maadna geysaan waay. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, waxaan rabaa jaamacadda SMC haddaan nahay inaan hadda kuu sheego livekan. Waxaan kuu xaqiijinaynaa ku dhawaaqista xisbiga wuu baaqday maantay. Maantaa la rabay in lagu dhawaaqo, beritoole ayaa dib loogu dhigay in lagu dhawaaqo. Waa haddii la isku raaco. Ilaa hadda Lafta Gareen ayaa la tuugaya. Ha, maanta galabta ayaa la rabay xisbiga in lagu dhawaaqo. Waan ku tusay boorkiis. Waaya, kooxdii Damuljadiidna qoorta ayay iskula jiraan. Lafta Gareenna wuu ka soo dhex baxay. Hadda Lafta Gareen bannaankuu ka joogaa. Ku dhawaaqista xisbiga maantay oo macnihii boorkiisii la soo dhejiyey waa la baajiyey. Jaamacadda SMC aa kuu sheegtay. See ku ogaatay? In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walbuu kari karaa, waa karaa Ilaahay inuuna ogeysiiyo soomaan. Annaga Ilaahay baan ku tiirsannahay, addoommadiisaan nahay, awood iyo badan iyo tabar badan ma lihin. Marka sheekada waa hadha hadha. Waxaa weeye Lafta Gareen bannaanku ka soo baxay. Waxaa weeye ma arkaysa xisbigii ku dhawaaqistiisa maanta waa la baajiyey. Lafta Gareenna wuxuu yidhi damulqushaashow idinku soo kala dhammaada marka hore. Halow, halow, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Waxaan soo qabanaynaa dirta bannaanka la geeyey ayaan soo qabanaynaa. Reer seediyaashay bannaankaa la geeyey, inkastoo Digil Mirflan reer seediyaashay ay yihiin reer Bardaale. Waaya, waxaan rabaa in ma arkayse macnihii aan soo dhaweeyo. Soo dhawow. Haddee waxaa weeye xisbigii Digil Mirifle la-aantiisa uu dhaqaaqi lahay. Diray bannaankaa ka joogtaan. Maxaa ku daraysaa?
Horta waxaan u malaynayaa inaan idaacaddan ka hadlay 2 cisho ka hor aan kuu sheegay xisbiga uu Xasan wato inuu islaamaha goorgooradiisa ka shaqayn doono. Waxaan u malaynaya inay islaamihii soo fadhiisteen, ma fahmi?
Waa tiri, wallaahi waxaa tiri xisbigan googoradaha naagaha Xasan Sheekh Maxamuud hoostiisa ka shaqeeyaa dhahday. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisii ayaa shirka soo farageliyey iyagoo caagag biyaa wata iyo kaniiniga ayow madagay. Waa yaab, waa yaab.
Marka ma waxay soo fadhiisteen iyagoo kaakiyaysan mise iyagoo caadi ah?
War way soo kaakiyoobeen. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dagaalayba diyaar u yihiin. Ha, xisbigii macnihii waa in lagu dhawaaqaa. Intay ka dhacday biyooday wataan, caagagooday wataan, ma arkaysa kaniinigooga ayow madagay wataan, wax kastay wataan. Hadda ma fahamta?
New Soomaaliya ibtilaa ku dhaca.
Kaftan maahan. Way soo dhex galeen. Waxay dhaheen maxaa loogu dhawaaqi laayahay? Howlkii waa diyaar, biyihii waa diyaar, annagaa wadna. Ma arkaysa macnihi barafkii aan wadnaa, ma arkaysa waxaan wadnaa, ma arkaysa macnihii shaashkii aan wadnaa, shaashaar wax walbay wadaan. Hadda ma fahmaysaa? Ku soco.
Marka Astafurlah, waxba hadal kugu sii badin maayo. Aniga 2 cisho ka hor baan kuu sheegan kuuri xisbigani Garowgana kama shaqaynayo, Hargeysana kama shaqaynayo, Kismaayona kama shaqaynayo. Lafta Gareenna waa kaa iska diiday. Waxaanan u malaynayaa shalay waxaa la fadhiya generaal yidhi ha lagu duulo Burkina Faso marka.